Hal tala anigu waan soo jeedinaya, waxaa loo baahanayaa waa dhaqaale iyo siyaasad cad. Haddii aynu si fiican u hirgelinno oo aynu u isticmaalno dhabaha dastuurkeenu inoo jeexay, waxaan hubaa waaynu ka bixi karnaa dhibaato kasta oo inaga hor timaada. Waayo labada midna wuxuu sheegayaa siyaasadda aynu ku dhaqmano kuma dhaqmayno, midna wuxuu sheegayaa dhaqaalaheenna qaranka si aynu u isticmaalayno. Haddaynu labadaa isla fahmno, dhibaato kasta waynu ka bixi karnaa.
Ha odhannina uun waxaasaa la doonayaa. Cidda laga doonaya looga fadhiyaa waa xukuumadda. Waxaasaa loo baahan yahay dee xisbiyada mucaaradkaa leh, annaga boosishanka iyaga ha nagu qabsanine. Waxaasaa loo baahan yahay ninkii looga baahnaa ee xukuumadda joogay inuu isna intayadii ku celceliyo yahdo waxaa loo baahan yahay. Waar dee gar maaha. Idinka waxqabadkaa laydinka sugaya, waxqabadkii baa laydinka doonaya.
Si aynu hore u marro arrinta haweenkeena oo cabashadooda noo badatay oo aynu ku doodna haddii aynu nahay ragga, war cabashada haweenku ma garbaa mise waa gardarro? Haddii Ilaahay laga yaabayo, haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Dastuurkeenna wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Dastuurkeenna qodobka 128 inuu yahay baan filayaa, wuxuu leeyahay waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay, oo asaaskeenu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheedu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay ka reebtay waanu ogollahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin, waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaa. Sanadkii 18-kii baan maraya aakhirkiisa ama sagaal horaantiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumarku ka qayb galaan ah golayaasha. Dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saan hubo iyo culays badan oo dad badan kaga yimid, kootada waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybsoocaba. Anugu waxaan leeyahay taa sax may ahayn, waayo dumarku inay talada wax ku yeeshaan oo ay ragga la taliyaan oo sida Islaamka waafaqsan u shaqeeyaan. 54-ka dowladood ee caalamka ka jira Islaamka ah baarlamaankana way ku jiraan, talooyinka iyo dowladdana way ka shaqeeyaan. Haddana qaar baa weliba madax ka noqda. Bal kuwa madaxda hay joogeena inta kale oo dhan Islaamku waa soo ogyahay doorka ay shaqeeyaan. Dee waxa dowladdeenna bulshadeena u odhanaysa inanta shaqa lama geyn karo, war annaga inay matashe eedda ka qayb baan ahay oo hablu waxay dhahaan amba xukuumadda waxba lagagama darin. Xukuumadda xeerka baarlamaanka uu ku baaskarayn kari waayey kootada kaasaa anay haysto culays bulsho ayaa i haysta oo ka soo hor jeeda in dumarka wax loo ogolaado. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadayna haddaan xisbigaana. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu nahay Somaliland qaran ahaan, walaalayaal, 20-kaa sane soo socda haddii Ilaahay yidhaahda ninkii nool, waxa hubaala sida la odorosaayo in dadka ku nool Somaliland laba jibaarma imka intuu yahay wuxuu noqon doonaa 8 milyan iyo ka badan. Walaalayaal, 10 sano ka bacdi sida la odorosaayo xisaabaad ku fadhiyaan ay u socoto, qulqulka magaalooyinka ay dadka reer miyiga kusoo qulqulayaan iyo dadka ka soo noqonaya qurbaha markii hore lagu cararayay, waxaa la saadaalinayaa 10 sano ka bacdi in dadkeenna 70% noqonayaan reer magaal oy magaalooyinka u soo guurayaan. Qaran ahaan aynu isweydiino su-aasheenna hortaalla. Waxaynu ognahay oon muran ka taagnayn in warshadda wax soo saarkaynu ku nool nahay ay tahay dadka reer miyiga ah Ee aan magaalooyinka joogin, dadka magaaladuna ay yihiin kuwa wuxuun isticmaalayo ee aan wax soo saar badan lahayn. Mashkaladdaa xalkeeda wuxuu u yaallaa inteenna maanta nool ee xilka haysa, oo ay waajib ku tahay inay u meel daydo nolosha carruurta aynu dhalaynaynu jecel lahay ee qof waliba aabba iyo hooya leeyahay. Mustaqbalkooda inaynu xilaadinaa waa waajib in horyaalo. Haddaba waxaa isweydiinna, walaalayaal, sidaynu howlaha aynu horyaallo geli karayna? Ma innaga oo isku jeedina oo inagu isrifayna, mise waxaynu qaban karnaa inagoo dhexda geejisanna oo guntiga labada loo geedo oo innaga oo midaysan dhibaatooyinka caalamka iyo kuwa gaarka inoogu soo mudanba ka hortagno? Waxaan leeyahay waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo midaysan oo wada fahmay dhibaatooyinkeena haysta. Waa xusuusin aan maanta qaranka u soo jeedinayo howlaha qaranayna hor yaalla. Waxaynu kaga bixi karnaa bilato hal tala anigu aan soo jeedinaya. Waxaa loo baahanayaa waa dhaqaale iyo siyaasad cad. Haddii aynu si fiican u hirgelinno oo aynu u isticmaalno dhambaha dastuurkeenu inoo jeexay, oo aynu gaar ahaan siday yihiin u hirgelinno labada qodob ee dastuurka ah, qodobka 11aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka, haddii labadaasi sayna farayaan aynu dabaqno, waxaan hubaa waaynu ka bixi karnaa dhibaato kasta oo inaga hor timaada. Waayo labada midna wuxuu sheegayaa siyaasadda aynu ku dhaqmano kuma dhaqmayno, midna wuxuu sheegayaa dhaqaalaheenna qaranka si aynu isticmaalayno. Haddaynu labadaa isla fahmno, dhibaato kasta waynu ka bixi karnaa iyo kuwa soo socda.
Xisbi ahaan waxaannu diyaaru nahay oo diyaarinay platformka dhallinyarada aanu isleenahay xisbiyada waannu ugu horraynaa. Golayaashayada nooc walba way ku jiraan, way ka muuqdaan. Maxamed baaba tusaalaha waa arkayseen, maalintii shantii sano ee la doortay ka dhammaatay ayuuse soo taagayo shantii sano. Maxamed Sidiiq Dhamme, shantii sano waa iga dhammaatay, waan ka degayaa kursiga. Sidaasoo kale haweenku waxaanu nahay xisbiga keliya ay ku jiraan hoggaankiisa, hoggaanka u sarreeya ay ku jiraan. Waxaan arkayey qolada Kulmiye oo lahayd ama madaxweynuhu ka hadlayo oo uu leeyahay haweenka oo u qiiraysan yahay haweenka in wax laga beddelo. Xisbiga Kulmiyaana wuxuu leeyahay 60% ama 60 MP baan idhaahdo leeyahay golaha. 60kii xildhibaan baa diiday kootadii. Annaga dee intayadu waa dhowr, waa labaatareeyo, waxbaba may buuxinaynba kooram, cod may buuxinayn. Sidaa ay tahayna Cabdilqaadir Jirdaa hoggaaminayayo in kootadii laga shaqeeyo kaga hadlay golaha iyo geedkaba kaga hadlay, isku dayey. Dee waxay ka socon weyda Kulmiye. Haddii ay marraa golaha ka soo celiyaan, marraa haweenka iyo dhallinyarada la ooyaan, waxaan leeyahay qolada Kulmiyana dee sax maahee. Waar haddaa waxu qabanaysaan, waxu qabtay idinkaa joogeen. In lala ooyo lala baroortaa waxba tari mayso. Waa laga yaabaa in qaarkood yidhahdaan shalay waa adii Xirsiyo uu joogay. Haayoo shalay baan joogay, wax la qaban karoo lagasiyana waan ka tego. Gurigan dhallinyaradii halka ay ku faanayaan dadkii dhisay baan kow ka ahaa ee la bilaabay. Haayoo da'da ay maanta sheeganayaan dadkii kala ololeeyey ee la hirgeliyey baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay maalinba nin baa joogay, qoladiinna maanta joogtaa ka shaqeeya, ha odhannina uun waxaasaa la doonayaa. Cidda laga doonaya looga fadhiyaa waa xukuumadda. Waxaasaa loo baahan yahay dee xisbiyada mucaaradkaa leh, annaga boosishanka iyaga ha nagu qabsanine. Waxaasaa loo baahan yahay ninkii looga baahnaa ee xukuumadda joogay inuu isna intayadii ku celceliyo yahdo waxaa loo baahan yahay. Waar dee gar maaha, annaga godka iyaga ha nagu qabsanine, kiinnii idinka waxqabadkaa laydinka sugaya, waxqabadkii baa laydinka doonaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhallinyaroy, ee canaani waxba tari mayso, dhallinyaro iyo haweenba. Marka dadka la eego dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka ama odayaasha la sheegaya waa inta faamiliga keliya una. War waxaa muuqata inaynu dhammaanteen halkii la doonayay ka gaabinaye. Bal dhallinyaroy, idinkaa xooggii iyo caqligii cusbaa laydinka sugayaa, enerjigii iyo dhiiranaantii leh. Bal cid kale intaydaan wax tarin, idinku lafiinna wax tara. Waxaan Soonyo u soo jeedinayaa, berigii horena sidaas leeg baan u soo jeediyey, waan ku celinaya. Soonyo, haddaa u ololaysaan marka horeoo tidhaahdaan dhallinyarada ha la keeno, ha la keeno, oo markay kursiga tagaan aydaan ka daba tegin, oo kursiga markay tagaanna ka hadhaan, dee adeerayaal tani xashiish baynu dhaaminaynaa, marka waxba tari maysee.
Dadkana ha daalin, idin haysdaalinna. Waa mahadsantiin.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.